UNICEF ayaa Jimcihii ku baaqday in la qaadi doono tallaabo deg deg ah oo wax loogu qabanayo baahiyaha biyaha ee Soomaaliya, si wax loogu qabto abaaraha xooggan ee ka jira gudaha Soomaaliya oo biyiyari sababay. Ilaa 2.6 malyan ayaa wajahaya biyo la'aan sababo la xidhiidha xaaladda abaareed oo daran oo ka jira Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay UNICEF. Biyo la'aanta iyo xaaladaha abaareed ayaa sabab u ahaa kororka qiimaha biyaha, taasi oo keentay barakac, cudurrada shubanka iyo nafaqa xumida oo qaybo badan oo Soomaaliya ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Gobolada sida baan u saamaysay abaaraha xilligani ee Soomaaliya waxaa ka mid ah gobolka Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galguduud, Mudug iyo qaybo ka mid ah gobolada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hiiraan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo ay u baahan yihiin adeegyo biyo badbaadin ah oo deg deg ah. Haddii aan si deg deg ah kor loogu qaadin adeegyada fayodhowrka iyo nadaafadda, in ka badan 3 malyan oo qof ayaa baahi weyn u baahan doono dhammaadka Maarso ee sanada soo socday 2022, mana heli doonaan ugu yaraan biyaha loogu baahan yahay maalin kasta qoyskiiba, sida ay sheegtay UNICEF.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.